Diintan cusub meeshay Habargidir ka keentay anigu garan maaye. Bal gabadhii ninkuu gubay oo aabbaheed nool yahay baa waxaa la yidhi nin waa qabi jiray, nin dhalay baa magta iska leh, oo nimankii Habargidir dhaqaale ku bixinaya. Baddii Soomaaliya ee la iibsaday raggii wax ka ogaa oo fashiliyey iyo arrinkii oo Xasan Munaafaq fadhiistay, ambasatoorkii Qaramada Midoobay u fadhiyey dalka Soomaaliya, Ambasatoor Ciid Bedel, oo caddayn buuxda wax kalena soo wada. Soo hore idinkuma sheegin Xasan inuu badda iibsaday? Waa tan ninkii beensanayo, bal hadda eegi.
Khubaro ah oo aqoon leh oo xiriirka diblomaasiyadda ku takhasusay ayaa loo yeeray oo kooban.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta oo aynu maanta isku dultaagayno arrimo yaab iyo amakaag iyo fajac wata. Qodobka koowaad een barnaamijka maanta isku dultaagayno waa nimankii Habargidir iyo ninkii gabadha gubay Luul, Allaha u naxariistee. Wuxuu yidhi geelu buu yidhi, geelu hadduu habeedda labada hore ku leeyahayna waa gaduu la soo baxay, hadduu labada dambe ku leeyahayna waa gad lagu yiqiin. Nimankii Habargidir si ay wiilkooda u badbaadiyaan diintii Ilaahay bayba dhinaca kale u rogeynba, dhaqan warkiisa daa. Waxay soo kaxeeyeen odagan aad arkaysaan. Odagan ma aragtaa? Eegey, aad moodid maygaagga, geedka maygaagga aad moodid ayaa la soo kaxeeyey. Ninkani wuxuu dhalay ninkii gabadhan Luul, Allaha u naxariistay, qabi jiray, isaguna dhintay, oo ciyaalka ay hayso ninkii dhalay buu aabbe u yahay, waa awow. Nimankii Habargidir Sacuudigay tageen. Odagani maqaaxi yar buu ka shaqeeyaa Sacuudiga ku taalla. Meeshaasaa loogu tegay. Waxaa la yidhi, ma adduun baanu ku haynaa. Odaygu horta waa Xawaadle, reerkiisu waa Xawaadle sida laygu yidhi, ma hubo, laakiin waa Xawaadla laygu yidhi. Waxaa la yidhi, adduun baanu ku haynaaye, maxaad waxa weeye Sacuudiga ka xamaalanaysaa, marba ciqaamo yar lagugu qabsanayaa? $100,000 baanu ku haynaa. Haye, wiil hebel sow adigu ma dhalin? Haa. Gabadhaasoo isagu ma qabin? Haa. Sow caruur ma hayo? Haa. Dee magtaba adigaa leh. Odaygii Luul aabaheed magtii waa naga diiday, magta adigaa xaq u leh, maadaama Luul carruur dhashay, carruurta Luul dhashay ayaa magta iskale, ayaa dhaxalka iskale. Macnaha dhaxal bay leeyihin, laakiin mag baa loogu bedelay, ayaa magta iskale baa la yidhi, dhaxalkii gabadha wixii ka soo haraba. Marka sidaa darteed, maadaama carruurtu yaryar yihiin, adigaa awow ah, wiilkana adigaa dhalay, dee magta adigaa iskale, 100kii ku naga qaado. Oday xayraan ah waan waxba hayn oo Sacuudiga ka xamaalanayuu ahaaye, bisinka ma qabsano, iimaanka iskuma jallasine. Odaygu waa isa soo qaaday, wuxuu yidhi, haye, diyaar baan ahay. Nimankii Habargidir warqadanay soo qoreen. Yaa soo qoray warqadda, ma taqaanaa? Qunsulka Sacuudiga fadhiyaa waa ninka gabadha gubay. Eegey, Sayid Cali inadeerkii weeye. Waryaadhanimo taasaa la leeyahay ha israacdo, taasaa dowladnimo laga sugayaa, taasaa la leeyahay waa mas-uul dhan. Waa qunsulka Sacuudiga fadhiya, waa nin Habargidir oo weliba wuxuu la jifi yahay Sayid Cali buu la jifi yahay, waa isku jifi, magtay wada bixiyaan. Bal hadda eegey, ninkaasaa foostadaa soo riixay, qunsulka waa loo tegey. Arrinkanna waxaa dabada ka riixayay Sayid Cali adeeradii, odaygii meesha ka hanjabaya maalintii lahaa kuma qanacsanin ee diinta Islaamkaan ku qanacsanaayo. Markii kitaabka loo eeganayo, maya, cadaalad darrana lagu sameeyey, iyo Sayid Cali walaalkii iyo nimankii Habargidir ee ninkan adeerka u ahaa iyo ilma adeeradii walaalihii baa dabada ka riixaya. Warqadanaa lasoo qoray: anigoo ah fulaan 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 Jaamac Cumar Geelle oo hebel iyo hebel awow u ah, waxaan cafiyey oon faraha ka qaaday Sayid Cali maadaama dab ka kacay guriga ay ku dhimatay gabadhu. Soomaalida waxay ku mahmaadaan, nina intuu ku jiro kuma soo dhaafo. Waa gartaayo odaygan higloy maygaagow, waa gartaayo gabadha maad dhalin, hadaad gabadha dhali lahayd waxaa maad soo qorteen. Marka sidaas darteed mag baan diyaar u ahay. Oo gabadha maadaa dhalay? Gabadha maadaa dhalay? Warkan qaba eegey, hadduu wiilkaagu xitaa qabi lahaa oo carruur u hayn lahayd oo uu qabi lahaa oo noolaan lahaa, baanu magteeda iyo waxa weeye iyo qisaasteeda aanu go'aan ka gaari karin. Ninku gabadha dhaqmaadkeeduu leeyahay, dhiiggeeda male. Dee maxaa khaldan? Gabadha dhaqmaadkeeduu leeyahay, dhiiggeeda male. Ordoo diinta soo barta. Ninkii dhalay baa taaganoo xaadir ah. Eegey, markaasaad nin waa qabi jiray, nin dhalay baan mag siinaya. Sheekadaas nimankii Habargidir foostadaas soo riixeen, laakiin wax soconaya diiniyan, caqlan wa sharcan wax soconaya ma aha. Meelay diinta kaga qoran tahayna ma jirto. Oday sodoga.
Ba carruurta mas-uulka ahoo hee carruurta maadaama yarariha anaa fasaxaya, kii dhale baa taagan. Nimanka Habargidir diin cusub bay la soo baxeen, laakiin wax shaqaynaya, wax soconaya midna maaha. Ninkaasna waa xukuman yahay. Dilkeeda iyo cafiskeeda iyo sii deyntiisa iyo makiqaadashadiisa iyo suqaarintiisana waxaa iska leh Luul aabaheed. Ilaahow muu kii qabay gabadhayda aan dhalay anugu oon 20-ka sano tuku kusoo siday baa nin shalay yimi go'aan ka gaaraya. Habar baa iska howle heelada noo tuma. Go'aanka odaygaa gabadha dhalay baa iskale, ha lagu ixtiraamo. Haddaad diidaanna dee sidii niyaa usoo hanjabi jirteen markii hore waa soo hanjabaysan, inta soo hanjaba odaga yara hudheelaha ah meegaagan eegay. Been ha u sheegina, naftiina been ha u sheegina. Intaasaan idinkeeda kaga baxayo. Waxaan usoo noqonayaa, fashil baa dhacay, ceeb baa dhacday. Anigu Soomaaliyay horaan idinku sheego, waxaan idinku yidhi: war baddan Xasan Munaafiq baa iibsaday. War wallaahi waa ogaa, war isagaa ka dambeeyey. War yaan Muuse Juudaan iyo Ismaaciil Horar waxba yaan laysku xoqin. War ninkani dhaqaalaha isagaa dalbaday. War maya baa liyi, maya Caftaaxo, waa qaldan tahay. Haddaba ambasatoorkii guud ee Qaramada Midoobay u fadhiyey ummadda Soomaaliyeed, nin xalaal ah, Ciid Bedel, oo arrinkii fashiliyey xilliga ay soo bilaabatay, dadka loo diray ee ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Caynte meeshuu ka galay, xilliga la kala iibsaday, dhaqaalaha la kala qaatay, intaa horta maanta waa inii hayaa. Nin been sheegaya? Waa ambasatoorkii guud ee Qaramada Midoobay noo fadhiyay, Iid Bedel, baa arrinkii ka warramaya. Siro kale oo culusna wuu soo wadaa. Baddaa Xasan Munaafiq baa iibsaday markaa idin lahaa, soo maydan beensan. Maanta ambasatoorki waa kan, waa ninkaa iga dambeeya. Ambasatoorka Iid Bedel baa la yihahdaa, waa caan caan dhalay. Eegey, isagaa ka warramaya. Bal ila dhegays, aniga hay dhegaysanine, bal ila dhegaysta barnaamijkana, fogeeya oo isgaarsiiya, oo waxa weeye barnaamijku like-tu meel fog bay gaarsaa maalmaha YouTube-ku eegey iyo Facebooka updateyo badan baa ku socda oo hoosudhac weyn baa ku yimi. Barnaamijka meel fog gaarsiiyo, isgaarsiiya. Waa sir culus, waa masiirkeenni waxani. Eegey, isgaarsiiya dheegtana.
Barakaatu. Dadka Soomaaliya meel walba ay joogaan, waxay iga guddoontaa salaan. Waa aniga oo ah danjire Ciid Bedel Maxamed, danjirihii hore ee fadhiyay Soomaaliya Qaramada Midoobay, ahna xubin ka tirsan guddiga difaacidda madax bannaanida Soomaaliya. Walaal, waxaan rabaa inaan warbixin yar iyo jawaab idinka siiyo siday wax u jireen oo kooban. Si guudna waxaan soo bandhigi doonaa lana share garayn doonaa saxaafadda iyo publica markii loo baahno caddaymo. Waxaan idiin sheegayaa arrin idinka qarsoon dadka Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed, oon hayay oon raba inaan idiin sheego. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego arrimahan badda intayna bilaaban. Sanadkii hore, Juun 2023, dowladda Itoobiya waxay diyaarisay shir looga hadlayo Red Sea-ga, waxayna u yeertay dowladaha Horn Africa iyo Red Sea-ga saaran. Wax arrin ah oo Red Sea ah oo bad ah oo damac ah oo Itoobiya ay markaa ku dhawaaqdana ma jirin. Waa sanadka hore dhexbartankiisii Juun. Dad khubara ah oo aqoon leh oo xilka dunaasiyada ku takhasusay ayaa loo yeeray oo kooban, oo ka soo jeeda dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti iyo dowladaha Red Sea-ga saaran. Aniga oo ambassador Ciid Bedel, dadkii Soomaaliya laga casuumay, qofkii Soomaaliya laga casuumay baan ahaa. Shirkaas wuxuu dhacayay markii hore Agost, markii dambena waxaa dib loogu bedelay 21-kii Sebtembar 2023. Invitationkii shirkaas la iigu soo diray waan qaaday, waxaan u geeyey, waxaan u diray madaxweynaha iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre. Waan la share gareeyey, waan kala hadlay arrimaha Red Sea-ga iyo Horn Africa iyo wixii soo socda, iyo inay invitation iga timid xarun diblomaasiyadada xiriirka caalamiga oo Addis Ababa ku taalla, layguna casuumay. Madaxdii markay tashteen waa igu soo noqdeen, waxay igu yidhaahdeen: "Ambassador, waana xushmaysay, sharafaa leedahay, waa lagu sharfay, waa lagu yeeray, invitationa lagugu sameeyey. Sidaa awgeed waxaan kaa codsanaynaa inaad shirkaa ka qayb gelin oo aad ka joogto." Shirku wuxuu dhacayaa, idinkugu celiyo, wax Red Sea ah iyo wax Etoobiya iyo wax hadal oo bilowda ma leh. Waa markii ugu horreysay la rabay arrimaha in la bilaabo. Shirkaas Red Sea-ga looga hadlayana wuxuu dhacaya 21-kii Sebtembar 2023. Anoo ixtiraamaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha codsigooda, shirkii waa ka baaqday, kama aan qaybgelin. Waxaan u diray, waxaa la iisoo diray tigidhkii aan uga qaybgelayay shirkaas 7-dii Sebtembar 2023, Ethiopian Airline Muqdisho kasoo baxayo Oo Addis Ababa imanaya. Markay sidaa tahay, email baan u diray. Waxaan ku iri, "Walaalayaal, raalli ahaada, iima suurtoobayso inaan shirkaan ka qayb galo." Ra-iisul Wasaare Xamse oo safar ku tegay Dooxa ayaan Dooxa iskugu nimid, arrimo badan baan ka wada hadalnay. Kadibna New York baan aaday oo aan shirkii UN General Assemblyga Saarlandka shiraraan ku lahaa aan kaga qayb galay. Anoo New York jooga, 7dii September ayaa la iisoo diray tigirkii aan ku aadi lahaa shirkaas. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa ku celiyey. Waxaa laygu yidhi, "Ka joog." Waa ka joogay shirkii, kama aan qaybgelin. Email baan diray aan leeyahay, "Raalli ahaada, kama qayb geli karo." Saasaa uga baaqday. Inta la baxay ayaa Caynte loo diray tigid, la keenay Addis Ababa. Shirkii Red Seaga ee anigu madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha tegina yidhaahdeen buu Caynta tegey, ka qayb galay, ka khudbeeyey, statementina ka akhriyey shirkaas. Caddaynteediina waa haya. Aniga shirkaas madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha tegin bay dhaheen, waa ixtiraamay, waan ka aqbalay. Caynta invitation loo diray, Addis Ababa tegey, ka qayb galay, shirkaa ka khudbeeyey. Shirkaasna wuxuu dhacay 21kii Sebtembar 2023. Soomaaliya ninka uga qayb galay Cayntu ah. Cadeymihiidiina waan hayaa in anigu shirkaa ka baaqday, anuu madaxweynaha ixtiraamaya, ra-iisul wasaaraha, Cayntana uu ka qayb galay. Cadeymihiidiina waan hayaa oo soo dhigaya. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan idiin sheego, kadib Sebtembar markuu saa dhacay, wasaaradda arrimaha dibadda waxay diyaarisay report shirkii Red Seaga, waxay ku dhawaaqday policygii xukuumadda. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed kadib wuxuu qabtay shirar badan, war-saxaafadeed buu qabtay, waxaana ku caddeeyey inay Etoobiya dareemayso arrimaha Red Seaga. Kadib wuxuu tegey baarlamaanka Etoobiya, wuxuu ka akhriyey khudbadiisii. Kadibna sanadkii saasuu ku dhammaaday. January markay marayso sanadka 2024na waa kii Muuse Bixi loo saxiixay heshiiskii. Marka June bay arrintaa bilaabatay. Qofkii lagu casuumay waa aniga, qofka aan ka qayb gelinaya madaxweynaha ixtiraamo waa aniga, ninka ka qayb galay ee albaabkaa furayna wuxuu ahaa Cabdi Caynte. Cadeymaheediina waa hayaa shirkaa ninka ka qayb galay. Kadibna Etoobiya policygeedii dejisay, iyada saasaynu ku dhawaatay. Taas dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan, taariikh weye, way isqoraysaa. Cadeymaheediina saxaafadda usoo bandhigayaa in shirkaas aanan ka qayb gelin, invitationkiina aan hayo, tigidkiina aan hayo, emailkii aan iri kagama qayb galayaan aan hayo, Cabdi Cayntana inuu ka qayb galay, ka khudbeeyey, tegay shirkaas, cadeymaheedii waa hayaa. Taasaa la socda. Guddigii baa la dhisay January 17. Guddigii wax badan ku dheeraan maayo. Zoom baa shan jeerna lagu shiriyey. Waxaa la diiday Xamar inaan iskugu nimaadno. Suxnaa loo maamulay, budget baa la gudbistay, madaxtooyadii budgetkii laga helay waa la iska isticmaalay. Si guud baan uga hadlayaa. Markay 5 bilood ay sidaa tahay ee guddigii nalaga diiday inaan kulanno, isla guddiga dhexdiisa waxaan rabaa inaan idiin sheego in mas-uuliyiin ka mid a ay la kulmeen Itoobiyaanka oo is arkeen, la shireen, kala hadleen arrimaha MOU, one to one ay kala hadleen, warbixinana laga diyaaray. Iyadana waa idiin xaqiijinaya, cadeymaheediina waa haya. Marka markii guddigii lagu takarfalay, shaqadii qof iska yeeshay, wuxuu rabana laga samaystay, aniga waxaan go'aan ku gaaray qadiyadan qadiyad Soomaaliyeed wey, qofku leeyahay ma jidkii ugu habboonaa aan ku difaaci kara inaan ku difaaco, anoo ah safiir hore, mas-uul ah, guddiga ka tirsan, Soomaalinimada iyo qadiyada difaacaya.
Intaasaan ku ekeynaynaa maanta. Waxaa soo socda siro culus oo kale, balse ujeedka iyo baytalqasiidka meesha yaallaa waxay tahay dhumuucda hadalku in Xasan Munaafaq uu ogaa arrinkan. Ambasadoorku wuxuu inoo sheegay in madaxweynuhu u diiday inuu ka qayb galo oo uu tago, deedna uu sidii caadada ahayd nin hoosta ka diray. Ninkan uu diray Cabdiraxmaan Cayntaa la yihahdaa, waa ninkan iga dambeeya sawirkiisa aad arkaysaan. Ninkaasuu u dirsaday heshiiska. Markii shirkii laga soo baxay kadib baa heshiis hoose la galay. Juun 2023 bay arrinkani soo bilowday. Inagu goor baynu ku baraarugnay? 12aad iyo koowaadii baynu ku baraarugnay, soo maha? Bishii lixaad buu soo bilowday, markuu baarlamaanka Etoobiya ka hor khudbadaynayo ninka la yihahdo Abiy Axmed. Kalsoonidu ku hadlaya waad arkayseen, uu lahaa khasab waa inaan bad hellaa, waa inaanu hellaa, waa inaanu ku celcelinayay. Nin heshiis soo saxiixday buu ahaa. Hadda Turkigu wuxuu u yiri nimankan bad inay helaan waa khasab. Turkiga heshiiskii baa la tusay, cadaymihii Xasan Munaafiq baa la horgeeyey, saxiixiyadii baa la horgeeyey. Turkigu sidaa darteed wuxuu yidhi waa khasab, waa inay bad heshaa. Soomaaliyana waxa weeye waa inay xuduudaheeda waa xaq bay u leedahay, laakiin nimankan inay dekad helaan. Adduunkii oo dhan waxaa la tusay heshiiska. Marka ninkan ambasadoorku Wuxuu fashilay wixii naga qarsoonaa. Weliba dee aniga igama qarsoonayn, dadka shacabka ka qarsoonaa, oo dadku qaar baa diidanaa arrinkan in Xasan munaafaqo yahay. Waatuu masaajidada ka kacayo, afka abuur ka sii daynayo, masaajidka Ilaahay beenta ka sheegay. Eegey, ma masaajid Ilaahay baa la istaagayo oo been laga sheegaa, mise adduunkaa la tagaayo dadka lala xisaabtamaa? Hal warqad waxaa Soomaalidu ku maamaadaa, war dowlo warqad buu ku yaallaa, war dowlo warqad buu ku yaallaa. Hal warqad oo ka soo baxday Fiila Qabyaala oo caalamka tagtay miyaad aragteen? Oo Etoobiya loogu goodinaya miyaad aragteen? Ma jirin. Ambasadorku wuxuu sheegay in caynta meesha tegey heshiiska soo galay. Eegay, kadibna Etoobiya heshiiskii qaadatay, ra-iisul wasaarihii baarlamaanku la tegay baarlamaankoodii, halkaa uu ka caddeeyey. Intaa wixii ka dambeeyeyna hawshu waa socotay. Guddigii loo saaray badbaadinta badda ummadda Soomaaliyeed laftirkooduna wuxuu inoo sheegay ambasadorku inay heshiis la galeen Etoobiya, inay la shireen, inay dhaqaale ka qaateen. Dhinaca kalena dowladda Soomaaliya budget iyo dhaqaala loo sameeyey guddiga badda ilaalinaya oo u dagaalamaya. Budgetkan anaha xaggana waa laga cunay dalkii, xaggana waa laga iibsaday dalkii. Maxaan idin yidhi? Xasan Munaafiq badda isagaa iibsaday. Soo shalay idinma lahayn? Soo ma idin diidin? Waa kana ambasadoorkii oo caddayn iyo markhaati aan de geed geedna aan laysugu soo nabayn ah. Eegey, baddan Xasan horeyso iyo dambayso isagaa iibsaday. Qofkii aan intaa ku qancinow, eegey, adaa cirka roobku. Khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Barnaamijka sii sheergaray. Anu meesha waxaan u fadhiyaa ummadda Soomaaliyeed cadaaladooda, gobonimadooda iyo midnimadooda. Aabbahay hadduu dhalay baan ku yidhi, oo horgal inangumeeda uu yahay oo daalin ah oo Etoobiyaan iyo xaaraan soo raaca, naasaha laga garaacay. Eegey, khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.